Kulanti wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo soo koobidda filim kale. Muuqaalkan waxa aynu kusoo koobaynaa filim Hindi ah oo aada u xiiso badan. Balse daawadayaal, inta aynan u gudagelin, qof walba oo muuqaalkani soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka like inoo saaro, sidoo kalena uu kusoo biro barteenna YouTube-ka. Sidaad waa wiil arday ah, waana mid aada u caajis badan, waxaana dhalay nin taajir ah oo ganacsado weyn ah. Waxaana mar walba Sidaad lagula taliyaa inuu waxbarto oo uu noqdo qof wanaagsan kuna fiican dhanka iyo waxbarashada. Balse Sidaad waqtigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyaa cayaarista games-ka iyo daawashada TV-ga. Subaxa xiga waxaynu arkaynaa isagoo hurdada ku dahay, islamarkaasna si boobsiis ah u xiranaya dharkiisa. Waxa uuna u dadaalayaa inuu ka gaaro imtixaanka, balse nasiib darro wax u diyaarsan ma jiraan oo imtixaanka maba uusan akhrin. Xalay oo dhanna waa uu hurdaayey. Waana imtixaankii ugu dambeeyey ee sanadka, waana fasalka ugu dambeeya ee kuleejka. Haddii uu ku dhaco, dib ayuu ugu laabanayaa fasal cusub iyo sidoo kale kuleejka. Ugu dambeynna imtixaankii ayuu xaadirayaa, waana uu gelayaa, waxaana uu isku dayayaa inuu wax qisho, isagoo saaxiibkiisa ugu dhow ka doonaya inuu ka qisho imtixaanka, balse fursad kuma helayo. Intaas kadibna waxaynu arkaynaa iyagoo imtixaankii kasoo baxay ardadii, waana ay baxayaan Sidaad iyo saaxiibadiisa oo damaashaad iyo baashaal ayayna aadayaan. Waxaana arkaynaa iyagoo ka cuntaynaya maqaayado, waxaana lacagta iyo baashaalkaasoo idil bixinaya Sidaad. Waxa uuna haystaa kaarka aabihii, sida uu rabo ayuuna ka yeelayaa. Waxayna ciyaarayaan games, waxa ayna sidoo kale soo gadanayaan dhar qaali ah iyo sidoo kale shopping aad u fara badan, maadaama lacag aad u fara badan uu bixiyey Sidaada. Sidaad xilli dambe ayuu guriga imaanayaa, waxaana hooyadii subaxii ay ka codsaneen inuu meel u raaco, balse waa uu ka diidayaa. Waxaana quraacda marka la gaaro u imaanaya aabihiisa, waxaana Sidaad markaasi uu daawanayaa sawiro gawaari qaali ah. Aabihii ayaana arkaya, waxa uuna u ballanqaadayaa inuu u iibin doono, balse shuruud aad u adag ayuu ku xirayaa, taasi oo ah inuu imtixaanka ku baaso oo dhibco wanaagsan uu keeno. Sidoo kale shuruud kale ayuu ku xirayaa, taasi oo ah in kambanigiisa uu ka shaqeeyo muddo 3 bilood ah, balse Sidaad waa uu diidayaa midaasi. Waxaana aabihii marka dambe uga dhigayaa hal bil oo keliya, oo waxa uu ka codsanayaa amase uu ku xujeynayaa in hal bil oo keliya uu ka shaqeeyo kambanigiisa, waa uuna ka aqbalayaa midaasi. Waxaana Sidaad maalintaasi uu aadayaa xaflad ay dhiganaysay gabar ay isku fasal yihiin oo lagu magacaaba Debiya. Waxa uuna go'aansanayaa inuu sawiro ka qaado xafladda. Isaga oo sawirada qaadaya ayaa hal mar waxa uu sawir aad u qurux badan ka qabanaya gabar, taasi oo ka mid ahayd dadkii xafladda joogay. Waxaana gabadhaasi lagu magacaabaa Aisha. Waa ayna isbaranayaan, waxa ayna u sheegaysaa inay ka timid magaalada Kalkata, islamarkaasna ay rabto in ay jaraa'idka ugu weyn Bombay ay shaqo ka raadiso amase ay ka shaqo bilowdo, oo ay codsi u gudbisay. Habeenkaasi si wacan ayay u sheekaysanayaan. Waxa ayna u sheegaysaa in magaalo sida Mumbai weyn ay ka cabsanayso inay keligeed ku noolaato. Waxa ayna rajaynaya in Aisha ay qoraa ka noqoto magasiinka ugu weyn magaalada Mumbai. In cabaar ah ayayna habeenkaasi waqti wada qaadanayaan oo ay sheekaysanayaan. Subaxa xiga Sidaad waxa uu shaqo tegayaa kambaniga aabihii, waxa uuna ku tegayaa fanaanad caadi ah, halka shaqaaluhu ay yihiin kuwo labisan. Xarunta ayuuna xaadirayaa, waxaana sekreteerka ay u gudbinaysaa xafiiska aabihii kadib markii ay ogaatay inuu yahay wiilka booska. Waxaana aabihii uu imaanayaa isagoo fadhiya xafiiska, weliba markaasi u fadhiya qaab aan wanaagsanayn oo ixtiraam darro ah. Aabihii ayaa ku amraya inuu raaco sharciyada u yaala kambaniga, islamarkaasna uu shaqo galo. Sidaad maalintaasi aad ayuu ugu caajisayaa shaqada, waxaana ugu dambeyntii uu email ka helayaa Aisha. Waxa ayna u sheegaysaa in interview ay u marayso Mumbai Magazine. Waxa uuna ugu jawaabayaa in xitaa isaga oo maalinkii ugu horreeyey uu xaadiray shaqada kambaniga aabihii uuna ka shaqaynayo, sidoo kalena uu aad ugu caajisay shaqadaani. In cabaar ah markii uu shaqeeyo waxa uu dareemayaa caajis aad u fara badan. Miiska ayuuna ku dul istaagayaa isagoo markaasi daansi ku cayaaraya, balse ma jirto cid danaynaysa oo ku mashquulaysa waxa uu samaynayo. Maalinka xiga Sidaad ayaa guriga u soo raacaya Aisha. Waxa uuna arkayaa guriga ay degan tahay inuu yahay mid aad u liita oo qadiimi ah. Guriga ayaana ku yaala meel magaalada view-geeda ah oo aad u qurux badan. Waxa ayna go'aansanayaan inay guriga qurxiyaan, waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ayayna suuqa kasoo iibinayaan, waa ayna qurxinayaan guriga. Maalinka xiga waxaynu arkaynaa familka Sidaad oo la kulmaya famil kale, waxaana la rabaa in Sidaad loo guuriyo gabar lagu magacaabo Taniya. Balse Sidaad siduu halkaasi u jooga ayaa waxaa soo wacaya Aisha, waxayna u sheegaya inay guriga ku caajistay. Waa uuna soo baxayaa weliba gabadhii loo guurinayay reerkeedii oo halkaasi jooga. Waxaana habeenkaasi ay ku beegan tahay dhalashada Aashiya. Habeenkaasoo idil waa ay dabaaldegayaan iyadoo la joogo guriga Aashiya.
Maalinka xiga waxaana la tusayaa Aashiya oo maraysa interviewgii ugu dambeeyey ee shaqada, waxaana interviewga ka qaadaya Kabiir oo ah CEO-ga Mumbai Magazine. Dhammaan su-aalihii la weydiiyey waa ay ka jawaabaysaa, waxaana Sidaad ay u sheegay warka farxadda leh ee ah in shaqadii ay raadinaysay loo qaatay. Sidaad subax xiga waxa uu aadayaa kolleejkii si uu usoo arko natiijada imtixaankii, balse waxa uu noqonayaa ardayga keliya ee imtixaanka ku dhacay. Aad ayuuna u niyad jabayaa, waxaana uu imaanayaa guriga, balse aabihii ayaa taas aad uga xumaanaya, waana uu ku qaylinayaa. Sidaa darteed ayuuna guriga kaga tegayaa. Waxa uuna u tegayaa Aashiya isaga oo ka codsanaya in uu la joogo maalmo yar, waa ayna soo dhaweyneysaa. Subaxiga marka la gaaro, Aashiya shaqada ayay aadaysaa. Sidaadna waa uu soo kacayaa, waxa uuna raadinayaa cunto uu cuno, balse ma helayo, mana karsan yaqaano. Aashiya ayaana shaqada kasoo laabanaysa, waxa ayna arkaysaa gurigii dhammaay oo isku dhex yaacsan, waxa ayna karinay cunto ay wada cunaan labadoodu. Subaxa xiga Aashiya shaqada ayay tegaysaa, waxa ayna maqaalkeedii ugu horreeyey u geynaysaa Kabiir, balse wax fursad ah ma siinayo oo waaba uu iska indhatirayaa. Maalinka xiga waxaan arkaynaa Sidaad oo dadka deriska ah ka qaadaya sawiro, maadaama uu aada ugu fiican yahay sawir qaadista. Waxaana marka Aashiya ay guriga kusoo laabato ay arkaysaa gurigii oo isku qasan, waa ayna ka xanaaqay Sidaad, guriga ayayna ka tegaysaa. Waxa uuna isku dayayaa in uu raaligeliyo, tiro dhowr jeer ah ayuuna wacayaa, balse kama ay jawaabayso. Waxaana marka ay guriga kusoo laabato ay arkaysaa gurigii dhammaay oo Sidaad uu hagaajiyey, waxa ayna kula talinaysaa inuu dib ugu laabto ka shaqaynta kambaniga aabihii, balse waa uu ka diidayaa. Waxaana ugu dambeyn ay go-aan ku gaaray in ay kambaniga ay ka shaqayso ay shaqo kaga raadiso Sidaada. Waxa ayna la kulmaysaa mas-uulka u qaabilsan qeybta sawir qaadayaasha, waxa ayna tusee sawiro cajiib ah oo Sidaad uu qaaday, waxaana sidaas Sidaad loogu qaadanayaa shaqaale ku meel gaar ah. Waxaana maalinkaas arkaynaa Sidaad hooyadii oo guriga timid, waxa ayna lacag siinaysaa Aashiya, balse waa ay ka diideysaa. Waxaana sidoo kale ay Sidaad u keenaysaa cabitaano oo aad u jeclahay. Intaas kadib waxaynu arkaynaa in Sidaad uu gebi ahaanba isbedelay, waxa uuna noqday nin shaqo diyaar u ah. Subax walba shaqadiisa ayuu aadayaa, waxaana sidoo kale uu caawinayaa Aashiya isagoo howsha guriga iyo sidoo kale wax walba oo ay u baahan tahay marka ay wax karinayso uu la qabanayo. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa labadoodu iyagoo shaqada kasoo socda ayaa Sidaad waxa uga sheekeynayaa sheekada Taaniya oo ahayd gabadhii loo guurin rabay. Waxa ayna ugu jawaabay Aashiya okay, iyadoo markaasi uu ka muuqdo masayr aad u daran. Subaxa xiga Sidaad waxa uu imaanaya haweeney daris la ah, iyadoo rabta inuu sawiro ka qaado iyada iyo wiilkeeda, waa uuna ka qaadayaa. Inta uu ku jiro hawsha sawir qaadista ayaa waxa uu soo xasuusanayaa hooyadiisa, aad ayuuna u ilmeynayaa Sidaada, waa uuna baxayaa, waxa uunu tegayaa hooyadiisa isagoo soo raaligelinaya. Maalinka xiga Sidaad shaqaalo toos ah ayaa loo qaadanayaa. Sidoo kale Aishiya waxaa la qaadanayaa maqaalkeedii, aad ayayna u farxayaan labadoodu. Aabihii ayaana u yeeraya, waxa uuna rabaa inuu kambanigiisa sawir qaado uga dhigo, balse Sidaad waa uu diidayaa arrintaasi, waxa uuna dhahayaa anigu shaqo fiican ayaan haystaa, waana uu kasoo tegayaa kadib markii uu soo raaligeliyo. Subax xiga Aashiya ayuu u sheegayaa inuu dib ugu laabanayo gurigoodii, maadaama uu soo xaliyey khilaafaadkii kala dhexeeyey familka. Intaas kadibna gurigooda ayuu iska joogayaa, waxaana inta uu Aashiya ka maqan yahay uu dareemayaa cidlo iyo sidoo kale inuu aad ugu xiisay Aashiya. Sidoo kale waxa uu arkayaa maqaalo ay qortay Aashiya, aad ayuuna ugu riyaaqayaa, waana uu soo baxayaa, si dhaqsi leh ayuuna usoo raadinayaa Aashiya. Waxa uuna u imaanayaa iyadoo meel xeeb ah joogta, islamarkaasna laabta ayuu gelinayaa, waxauna u sheegayaa inuu aad u jecel yahay. Sidaasi ayay labadoodu ku midoobayaan. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa. Daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, hanaga hilmaamin inaad muuqaalkeena like saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.